Dabcan waxaan la soconnaa in idaacadda KNN ama Kulmiye Radio xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho in la sheegay inuu baahiyey warbixin sheegaysa in madaxweynaha uu oggolaaday inuu bedelo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddo saacado kadibna waxaanu ka war helnay oo aynu aragnay wakaaladda wararka Sonna inay soo saartay ruqso adiga lagaaga ruqsaynayo shaqadaadii maareeynimo ee xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Bal arrintaas inoo faahfaahay, abwaan.
Walaalow, arrintaas waa jirtaa. Anigu waxaan ku suganahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankaraan joogaa. Warkaas idaacadda inuu ka baxay ayaa taleefon la igu sheegay, weliba mas'uuliyiin ka caraysan ayaa soo wacay oo ii sheegay. Anigana waxaan u sheegay dee idaacadda maamulna kama ihi, oo markii maareeyaha la ii magacaabay ayaan maamulkeeda wareejiyey, agaasimo kale ayay leedahay. Haddana dalkii ma joogo, waxaan ku suganahay Turkiga. Marka haddii warku qalad yahay, dee sharciga saxaafaddu leedahay ama dawladdu ay leedahay sharciga ha loo maro. Haddii uu sax yahana, haddii Alla kuroon ha lagu qanco. Marka kolleyba jawaabtii un waxay noqotay, anigoo dalka Turkiga ku sugan oon idaacadda joogin, oon warka la baahiyo war ka haynin oo aan lug ku lahayn, jawaabtii waxay noqotay uun Guure xilkaa laga qaado. Marka anna waa ku qancay oo waan soo dhoweeyo, waa ka aqbala xilka qaadista.
Waaya, marka xilka qaadistaada waanu soo noqon doonaa. Warkan markii aad maqashay, siyaasiyiintuna ay ku soo waceen in idaacaddaada laga baahiyey, adigu ma u kuurgashay, ma ogaatay warka inuu sax yahay, inuu qalad yahay? Ma la xiriirtay agaasimihii idaacadda?
Waan la xiriiray agaasimaha idaacadda iyo tafaftiraha iyo weriyihii warkaas sameeyey intaba waa la xiriiray. Waxay ii sheegeen oo macal warkan ay ku sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya inay ka heleen xogta. Warkana waa ay ku sheegeen. Marka dee weriyahana haddii Alla ku roon yahay isha oo warka ka helo waxaa la weydiin karaa markii maxkamad la geeyo. Marka mas'uuliyiintii soo wacana waa u sheegay, waxaan yidhi xaqaad ugu leedihiin ilwareedka haddii weriyaha maxkamad la geeyo inuu ilwareedkiisa sheego, laakiin ka hor inuu sheego xaq looguma leh. Marka ama shir jaraa'id qabtoo beeniya warka oo idaacadda ha laga daayo, adinkoo beeninayo Raadiyo Kulmiya warka uu daayo waa beendhahaya, way idiin furan tahay inaad maxkamadda waaran uga soo goysiinna waa idiin furan tahay.
Waa gartay.
Hase yeeshee anugu idaacadda maamulana kama ihi, mana joogo oo dalkii kuma sugni.
Maxaad is leedahay marka in arrintaas markii ay dhacday oo sidan hadda aad sheegaysan aad ula hadashay mas'uuliyiinta in markiiba xilka lagaa qaado, maxaa marka isku xiray labadan arrin?
Waa midaan garan weysanahay, sababtoo ah anigu Raadiyo Kulmiya dee intaan maareeyaha la ii magacaabinayaan agaasimo ka ahay. Maareeyaha markii la ii magacaabana, haddii Alla kuuro, agaasimo kalaan xilkeedii ku wareejiyey, maamulo kama ihi. Waa raadiyo madax bannaan oo magaalada ku yaala. Marka haddii Alla kuron yahay war uu sheegay in la yidhaahdo haddii Alla kuron yahay Guuraa beri agaasimo ka ahaa jiray iyo xilkaa looga qaado, waxaan gara waaye, laakiin haddana waa ku qanacsanahay in la iga qaado, sababtoo ah marar badan ayaan la kulmay dhibaatooyin badan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay ugu qabsadeen war idaacadda ka baxay ama haddii Alla kuron yahay barnaamijyo sheekooyin oo idaacaddu ay samayso. Waan u sheegay oo waxaan idhi dee haa, ama sheekada Kalamaan oo kale marar badan igu qabsadeenoo abwaan adoo dowladdii ka tirsan oo maareeya ah see idaacadda Kulmiya warkaan u sheegaysaa?
Sida barnaamijka Kalamaan oo kale.
War haddii idaacadda Kulmiya haddii dembi gasho ayada kula xisaabtama, laakiin maareeyuhu ma ahayn haddii Alla ku roon yahay idaacadda ha la aamusiyo. Haddii idaacadda lagu aamusinaya waa wax gaara. Marka haddii maareeyuhu ay tahay shuruuddiisu haddii Raadiyo Kulmiya la aamusiyo iyo caddeeya, haddii kalena Raadiyo Kulmiya hadduu dembi inka galo kula xisaabtama asaga, laakiin maareeyaha iyo Kulmiya waxa isku xira garan maayo. Calaa kulli xaal tii unbaa soo baxdaa aakhirkiina.
Waay, ugu dambeyn abwaan, dabcan waxaad ka maqan tahay dalka sidaad sheegtay, Turkiya ayaad joogtaa, Ankara. Marka xilka qaadistan Soona lagu soo daabacay ka hor adiga ma lagula socodsiiyey mase waxaad ka aragtay baraha bulshada?
Laylama socodsiin oo warka idaacadda waxa uu ka baxay haddii Alla kuroon 7 saac oo maalmeed, xilka qaadistuna waxay dhacday 8 saac oo maalmeed, hal saaca u dhaxaysay. Marka wasiirka warfaafinta waa wada hadalnay oo waraaqdaan qoray, laakiin waxa uu ii sheegay in lagu amray inuu qoro waraaqda.
Anna waxaan idhi waa ku qanacsanahay haddii lagugu amray fuli. Isaguna waa uu fuliyey, anna waa aqbalayo, waa soo dhoweeyo, waa ku qanacsanahay. Saacadda aan kula hadlayo xilku waa meerto, qofba maraa loo dhiibi karaa. In layga qaadana waa ku qanacsanahay. Culays iyo dhib waxaan ahayna kuma qabinoo waxaad og tahay tiyaatarkii qaranka oo qaawan oo burbursan ayaan muddo sanada ku mashquulsanaay sidii loo dhisi lahay. Maantana dhismihiisu wuxuu marayaa. Marka xataa waxaan diyaar u ahay kuraasaasna inaan ku xiro. Ma ihi anigu nin xil oo ooman, marka in layga qaadana waa ku qanacsanahay. Weligay waa shaqaysan jiray, waxaan culaysahayna kuma qabin. Xilku aad uu ugu culus yahay, aniga dhibowba igu ahay. Madaxdii shalay ii dhiibtay maantana iga qaada waa u mahad celinaya, waana ku qanacsanahay xilka layga qaada walaalkay.
Aad baad u mahadsantaha, Abwaan Guure.
Adigaa mudan, Baaf.